Halkaasay intay istaageen ismadu waxay ahayd dadka iyo dadku waa Puntland. Dowladdu hadda maxay u socotaa? Barna horumar baa ka socda. Wadadii baa waxa weeye laami baa la dhisaya, gurigii maaliyadda xariga laga jaraya, saldhigii baa xariga laga jaraya, ciidamo waxa weeye nabadda sugaya tababar laga sufraya, waxa weeye gurigii gobolka waxa weeye la dhamaystira xariga laga soo jaraya, ciidamo 3500 oo waxa weeye dowladdu horumar bay ka bataa. Laami baa intii Ceeldaahir laga qaaday la geeyey oo hadda waxa weeye ugu weyn oo waxa weeye dowladda maxay siyaa barcaana dhisin oo dowladdu ka wadaayo, madaxweynuhu horumar buu socdaa. Dadkan 20-ka qof oo qayliyana waxa weeye Muxamed Diidane hadda maanta waxa weeye de wasiirana maanta way haystaan oo maanta waxa weeye ilaa shan wasiir, agaasimayaashii, wax walba dowladdu waxa weeye waa u dhamaystirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinta si dad weyn usoo dhaweeyeen ayaaba safarkii ku tagay Siciid Cabdulaahi Deni Badhan, halkaas iskugu imaadeen wafdi culus ee mashaariic laga fulinayo sida sawirka ku aragtaan. Dooda badan ee reer Puntland iyo Waqooyi Bari isku haystaan waxay tahay dhulkan inay Puntland ka mid tahay, isimadana ay caddeeyeen. Arrintan ayay ku noqotay firdhiye iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud inay maalin maalin ka dambeyso god kusii dhacayo. Xasan wuxuu is dhahay Sanaag haddaa kasoo jarto Puntland ilaa Puntlandna Galmudug ku darto adaa maamuli karo. Damaca Xasan Sheekh Maxamuud ku jirana 20 maalmood gudaheeda isbedela ku dhacayo. Hal sano xataa hadii loogu daro, Xasan awooddaas muula Puntland ku kala furfuro, sababtoo ah maamul isku duuban, dekada leh, dadkooda mashaariicda isgaarsiinaya, hadda baran mashaariicda ka fulinayo iyo ciidamada loo xarig jarayo iyo howlgallada ka socdo ayaa ku tusayo in meesha dad darin ka socdo. Maamul goboleed dalkiisii dadkiisaba hagaagsanayo iyo Xasanna tuuladiisii kaba ku tukada haysto.
Annaga haddii waxa weeye deegaanka haddana dowladdu Calmadoobay u socotaa oo rabtaa inay gasho oo waxa weye u socotaa ilaa Laasqoray. Hadda ciidanka Laasqoray baa qaybtii loo wadaa. Dowladdu haddeer simadii waxa weeye wuxuu halkaasu kula tegaya madaxweynuhu berina si mug iyo miisaana loogu soo dhaweynaya. Inaad annaga Somalilandna haddaanba kuu sheegaya, anigu dadka TikTok khiyaaliga ka nool iyo beenta ku nool ma ihi. Somaliland Ceergaa baanu tagnay, heshiis baanu ka qaadanay, colaad naga dhaxaysa bataata ma jirto. Dadka anigu
Somalilandka baran joogtana.
Ay dhegeyso, colaad Gaabo waa tii la tegay Warsangeli, caaqiladii Warsangeli, suldaanka Warsangeli nabad bay qaatay, waana nabad, wadadii baa isku furan. Inaadeer marka anagu Eerigaabana Marka dadka khiyaaliga ku nool anigu ma ihi.
Anigu inaa waqooyi barina inay qaybteeda jaqdo ma ogashay? Ilaan laba laba hadda ku shaqeeya.
Ma inaadeer
Anna qaybteeda tuubada aan gashadeeda, sultan, ilan hadda kulelihii baad ka dhigtay reerkii, kulelihii baad ka dhigtay. Inaad runta aan kuu sheego, haddii ay tiraahdo war Puntland baan anigu ahay 100%, suldaankayga iyo isimkayga iyo askarigaygu yihiin, waa loo qaateen, laakiin anaa isku kala badbaadinaya calanka Somaliland oo alloore anigana tuubada aan gashada ma ogashay?
Maya, waqooyi bari bataata.
Oo soo isdili maysaan ninka Warsangalay haddaa calanka waqooyi bari usoo
Kelmadaa kale weye, isimadu waxay saxeexeen ninka reer waqooyi bari markhaati waxa ka haydeen dagaalkii ka dhacay waxa weeye Dhahar la weeraray, dagaalkii waxa weeye Ceelbu, waxa weeye isimadoo dhan.
Marka waqooyi bari maad ahayn, adaa iscayrcayrsanaya, bal maanta.
Ha dhegeysade, isimadu waxay saxeexeen qofkii reer waqooyi bari oo deegaamadaa soo gala in la dilo baa la saxeexay oo qalinka.
Qofkii Somaliland oo soo galana?
Maya, dee taa Somaliland iyadoo waxa weeye waa la ogol yahay, waa caadi, qofkii horumar bay karaan.
Nemow.
Meesha waa aragnay horta maamulka Puntland baa dee ayaamahan tegayey, dhibaatooyin badanoo maamulku iskaga jiraayo, ciidankiisa waddooyinka xidhanaya, Xasan Sheikh baa u dhuukinaya oo sidii Lafta Gareen oo kale ninkan waaba la doondoonayaa. Marka anigu horta Ninka odaga ee Deni.
Doonaya, sultan?
Marka niyo anigu horta ayaantii u dambeysay Garowe kasoo baxayena wuxuu soo qorayay xaggan iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu socdo, wuxuu rabay inuu 18 Mayga la dabaaldegaan u malaynaya. Ninkan waabana dhaafi lahaa. Reer Puntland iyagaaba buuq, reer Barnaamijka iyagaa buuqa iska siraatay. Arrintu intaa markay kasoo hadho, niyahow, dee si dhulka waynu ognahay waa dhul waqooyi bariya, dowladda federaalkana waqooyi bari ku dartay, oo inagu waxaanu ka hadlaynaa waa legitimation, waxa weeye waa wax sharciya oo federaalku uu dhigay. Dadkaasna waqooyi bari bay wax ka dhisteen, iyagana iskale. Marka horena magaca waqooyi bari dee Xingalool baa lagu aasaasay, markii dambena social contract iyo heshiiskii wax ka qorteen. Maamulka Puntlandna markii hore dee 1998kii wuxuu ku yimi arrimo gravitation, qabiilo isku dardarsoomay. Markii ma garanaysaa laga soo baxayey dowlad bacda burburkii dowladdii dhexe. Marka haddana waaba magaalada Badhan wuxuu ka joogo oo mar yimaado isku sawiro, sawir ku galo, sida Somaliland ba dhulka qayb sawir ugu soo geli jirtay intaan xaaladii magarasa reer Khaatumaanay xaaladii ka bixin. Marka anigu waxaa dee wax buuranba uma arko, dee maamul meesha kasii caraabayaan oo arkaa. Ayaamihii u dambeysay kuwanba waxay ku gelayeen Boocame bay sawir ku geli jireen Somaliland.
Kow, ciidamadii maanta tababarka loogu soo xiray gobolka Sanaag ee waqooyi bari, 1250 nin. Cududa waqooyi bari waxay doodu kasoo bilaamatay allowiyada beerka beerina adduunka maanta sharciyaddii in la laabay, awoodi ka taliso, qaab khiyaamaysanna loo wada nool yahay meelaha qaar.
Baran baan marka nimid. Baran baa waxaa ka muuqata maanta foolxumadii adduunka: laba maamul, laba system, laba station police, laba barasaab, laba maayar, laba ciidan boolice, laba military inay wada joogaan oo Somaliland iyo Puntland. Waa arkasoo libaaxa Laasqoray wuxuu yidhi ciidanka Somaliland ee meesha jooga waxay ka mushaar qaataan Somaliland, waana niman Warsangeliya. Ciidanka Puntland ee meesha joogaana waa niman Warsangeliya. Si loo kala badbaado markaa maayarada iyo barasaabada iyo saldhigyadu ha iska soo horjeedaan baan ku heshiinay, dadkuna magaalada ha wada joogaan. Waxaa su-aalay ka dhalatay dadka lagu kala xirxiraya labadan station police ee shanta tallaaba udhaxaysa, laami baa dhex mara, wadda yar baa dhex marta, waa dadkii deegaanka. Su-aasha odhanaysa warberri taariikhda iyo historyga marka la sheekaysan doono waxaa la odhan doonaa taariikhdaasaa deegaankaasi soo maray oo qoladaasi soo martay. Libaaxa Laas Qorayow, ina adeerow, maxay tahay imtixaanka barasaabka maayarka Somaliland ee jooga waxa baras jooga meesha Baran iyo kan Puntland? De waa maqlaysay hadalkiisa ugu dambeeyey, Somaliland waa ka ogolnahay buu, laakiin waqooyi bari kama.
Baran shalay waxay ahayd Puntland, maantana waa Puntland, berrina waxay ahaanaysaa Puntland. Somalilandna weligeed kama talin. Warku waxaa umalay inuu cad yahay. Waa deegaan Puntland ah, madaxweynihii Puntland baa jooga. Waa shalay meeshii one man one vote ay ka dhacday, meeshii looga codaynayay, waa meeshii dadku safafka dheerdheer ay ku jireen. Marka in adeer Baran waa Puntland. Sawir baa meel laga soo qaatay ama waxbaa la isku keenay ama wiil dhalinyaraa baa wuxuu yidhaahda haddaad tii soo qaadoo kaleba ee Somaliland maayara fadhiya. Waxaan u malaynayaa hogaamiyow inaynu waaqiciga ka hadalno. Haddayna waaqiciga ka hadlayna been bay sheegaynaa. Qof walba hadalka haddaanu soo qaadanana dee wixii aan caddayn loo hay nuxur male. Shalay ma ahana daraad waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, ninka loo yaqaano Cartan ee garka dheer lo odayg ah ee ku jira Somaliland, wasiir ku-xigeen. Wuxuu yidhaahday ninkaa markuu hadlayey, Xudun, Taleex, Laascaanood waxaa fadhiya maayaradii annaga one man golihii deegaanka oo one man one vote aanu kusoo doornay iyo maayaradayadii. Anigu labadaa kale ma ogay, laakiin Laascaanood waa huba. Hadda marka haddaan idhahno wuxuu mushaarna annagaa siinabi, haddaan idhahno waxa uu sheegayo waa run, nin weyn markaa tahay waxaa loo rayaa caddaynkeed. Marka calan yaroo meel lagu soo dhejiyey iyo sheeko yaroo iska raqiisa, inadeer macaana waxay noqonaysaa taas oo kale. Marka haddaynu wax walba aynu soo qaadano, haddaan idhahno maanta Somaliland golihii deegaanka baa fadhiya Laascaanood, dee hadalkaas hadal bulshada ka gadmayana ma ahan, hadal saxana ma ahan. Saan u aragno waa markaan u hadlayno si waaqiciya ee caafimaad qabta ee run ah. Laakiin haddaan idhaahno hadalka wiil dhalinyaro oo TikTok joogana waanu qiimaynaynaa, wasiir dhan arrintiisana ma qiimaynayno, dee taasoo kale noqonaysa. Marka wax dib inuu kusoo noqonayo inuga ka jawaabnina. Waxaan usoo noqonayaa taariikh baa qormaysa oo taariikh baa qormayso. Ee yar baa wuxuu yidhi laba maamul baa ka talinay. Malayn mayo inuu maanta nin dhulbahantaada oo garaadeeda inuu oranayo taariikh baa qormaysa. Taariikhda Baran ku qormaysa aan Xudun iyo Laascaanood aan ku qormayn ee wixii looqeed ay ka dhaceen, dee ininkaa noo sheegaya. Anugu inaan sii gudagala ma doonayo. Anugu waxaana doonayaa markasta hadalka inaan xubinta ka qaato si gobonnimo leh iyo ehelnimo leh aan u hadlo, dadkana inaan isku wadaa jeclay. Midda kaloo kale waan ogahay nimankaa reer tolkaya nabaro badan baa ku yaallo, haddii la doobto la taabto way qarxayaan. Marka waxaan jeclay inaan hadalka aanan ku kululayn, ma fahanti, aan u tartiibiyo saan boogahaas u qarxin ama hiidka u wada gaarin. Marka in adeerow haddaad wadi Siciid Cabdullahi Deni wuxuu joogaa Baran, deegaanku waa Puntland, dhulkuna waa Puntland, waxaa ka talinaysana waa Puntland. Dadka halkaa joogana waa dad milge iyo maamuus iyo dhaqan soo jiraan. Hawadaad aragtid waa miida iyo maskaxda iyo caqliga beesha Daarood, especially beesha Harti. Waa dadkii laga soo gaaray maamulka, waa dadkii laga soo gaaray ilbaxnimada, waa dadkii laga soo gaaray dhaqanka, waa dadkii laga soo gaaray ehelnimada, waa dadka maantana dadka hogaaminaya, waana tiir dhexaadka isku haya Puntland aysan sinaba uga maarmin. Cizi iyo karaamo iyo sharaf bay leeyihiin. Dadkana waxaa fiican, hadalkana waxaa qurux badan inta mulaaxda in laga soo qaatee aan la calool qufayn oo xumaanta aan laga raadin. Marka inaad deegaanku waa Puntland, madaxweynihii Puntland baa jooga. Somalilandna anagu waxaanu nahay deris, xumaantana dhex taallana ma jirto, dadkuna waana isku dhacaan.
Xuduudkiina Somaliland xaggee daris ka tihiin? Waana kaa wareejinaya hadalka, soo koob.
Maxaa tiri walaale?
Xaggee daris ka tihiin? Meesha daris ka tihiin xaggee?
Walaale, annaga iyo Somaliland, annaga dastuurka qodobka 7aad cutubka afraad, cutubka afraad ee Puntland, gobolka Sanaag iyo Sool iyo
Deegaan tilmaan, deegaan waa kaa wareejinaya isna hadalka uu kusoo noqon doonaa. Deegaankaasa xuduud noo ah.
Walaale, haddaa
Ma labadan station police iska soo horjeeda xuduudkiina?
Walaalow, dee aduu saa jecesha haddaa udhigto, aniguna cartan baa shidaya haddaa halka isle.
Waxaa doontido ilaa caddayn baa la hayaaye.
Garaad dhameey, garaad.
Dadka waxaa u sheegtaa xuduudkiina Somaliland iyo Puntland.
Walaala, garaadkaas, walaala, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag gebi ahaanba waa Puntland. Dadku way iskhilaafsanaa karaan.
Waa saxe, ii sheeg xuduudka Somaliland aa ka leedihin Sanaag, ii sheeg.
Gobolka Sanaag waa imse degmo?
War Islam, dee warka lama rabo, war meeshaasaa xuduudkaygu maraa dheh.
Horta dad badan oo waxaan arkaa intay dhulkoodii ilaaween oo deegaankoodii ilaaween, dad deegaanadood ka sheekaynaya oo hadda qolkayna la saaran. Sideedaba meesha la dhoo Baran iyo gobolka Sanaag waa waqooyi bari, waa waqooyi bari weeye. Warsangeli iyo Dhulbahante waxbay isku darsadeen. Calankana de waxa weeyaan, waxa weeye reer waqooyi bari baale Harti waqooyi baana samaystay. Soo waxa garate maaha. Gobolka Sanaag oo dhanna inadeer ilaa gobolka Bari intay Warsangeligu degaan waa waqooyi bari. Xaaladda hadda lagu jiro oo gobolka Sanaaga cid qiimeynaysaa ma jirto. Marka inadeer gobolka Sanaag waa waxa weeyaan meesha la dhoo Barana dee waxaa isku haysta waa rag Warsangeliya weeye. Waxa weeyaan Puntlandtana la sheegayo, Puntland waxaa la dhihi jiray oday la dhihi jiray Abees oo Bicid Casar ahaayoo weliba reer Saalax ahaayoo waxa weeye reer Maxamed ahaayoo reer Cabdifaarax ahaayoo reer Gurey ahaa oo reer Mudugala ahaa baa la dhihi jiray magaciisa Puntland. Waktigii Puntland markii Khaliif Sheekh Maxamed Gebiya Warsangeliga mooye dadkii mayna wada meershay markuu lahaa baan magacaas u samaynay si ay isaga difaacaan Galmudug iyo Sacad baan magacaa u samaynay. Habar Majeerteennimo baana magaca ugu samaynay iyo Harti ahaan. Soo waxa garata maaha. Haddana magacii yaraa waa lagu kala waa lagu kala yaacay. Soo waxa garata maaha. Marka magaca Puntland la dhaho, nin la dhihi jiray Abees oo aniga adeerkay ahaa oo laandheer ahaa oo reer Cabdifaarax ahaa oo reer Gurey ahaa baa horta waxa weeyaan magaca la dhihi jirto magaciisa dhiga. Haa, qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay Somaliland baan waxaan wada nahay xuduud. Somaliland baan leenahay xuduud. Somaliland aa sheegaysid wiilal yaroo Nuux Cumara iyo wiilal booga islabaa baa ku qadeeyey, habeen madow bay ku qadeeyeen. Sidan iyo Waqdari iyo Ceel Afweyn bay dul fadhiyaan hadda. Soo waxa garata maa. Waxa la dhaho Somalilandna ma jirto. Niikadan iyo dhaqan xumadan iyo waxa weeyaan cadarkan lala hoos ordayo reer Sheekh Isxaaq, haddii waxa weeyaan oo annaga waxa weeyaan korka nala kala dhaafayo oo waxa intii xagga Ilaasqori laga wareego iyo xagga iyo Ceerigaabay intii badda cas laga wareego iyo badda cas iyo badda Hindi meesha iska galaan, intii xagga laga soo wareego loogu reeraha loogu niikinayo niika haddaa cid u niikinaysaan kuwa deriskaynila ah oo waxa weeyaan Sacadkaa ee Deeqa Afcas ee xukumayso 2026-ka, adeer kuwaa la aada. Haddaad deegaana ka hadlaysaan, Puntlandtan aad sheegaysaan aad leedahay gobolka Sanaag bay xukuntaa, may Mudug xukunto, may Sangaduud xorayso, may intaasoo kun oo tuulo oo ku yaala gobolka Mudug oo waxa weeyaan gabar yaroo waxa weeyaan Deeqa Afcas la dhaho dul fadhido, may waxa weeyaan ii sheegeen ku dagaalanto, ciidan iyo saraakiil iyo waxa weeyaan hub iyo wax kasta u dirto. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Dhowr nimanka laandheeraha ah oo reer waqooyi bari oo maamulka dhistay oo waxa weeyaan Harti waqooyi laysku dhaho, Ilaahay baa waxa weeyaan Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Ciday u baahan yihiinna ma jirto. Qof xun oo horgal ah oo meel iska ordayana cid xisaabsanaysaa ma jirto. Horgalku meel kasta waa joogaa, horgalku meel kasta wuu joogaa, cid horgal xisaabsanaysaana ma jirto. Gobolka Sanaagna inaadeer waxa weeyaan waa waqooyi bari weeye. Puntlandan iyo waxaana ha la iska dhigo.
Afxumada bahasha la yihahdo colaadna wax kaama tartaa la nabadna waa kaa kaxaysaa. Hadda Cumar wuxuu sheegay, wasiir baa hadlay buu yidhi, oo wuxuu yidhi golihii deegaanka iyo maayarkii aanu kasoo dooranay Xudun iyo Laascaanood iyo Taleex iyo heble iyo heble baa noo jooga. Indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeed iyo kuwa quraanjaduba waa arkaan waxa deegaanada waqooyi bari hadda systemku joogo ka waa arkaan. Waxa adigu u sheekaynayso iyo waxa adigu hadda u meerinaysa ma aha. Cumarow, Islam, waa inaad garataa Laascaanood maamulka jooga ee golaha deegaanku inay yihiin maamulkii hore, haddana doorasho loo madan yahay. Kuwa Xudun jooga kuwa waa la ogyahay. Waxaa dadka u sheegaysid maaha. Muhiimaddu waa sida soo socota. Cumarow, ma sheegi kartaa calanka Puntland deegaan waqooyi bari oo maanta uu ka taagan yahay oo maamulka waqooyi bari uu joogo marka laga yimaado gobolka Sanaag oo loo soo socdo maanta aad og tahay inaan anigu usoo socdo, aad og tahay aanan ka yeelin wiil Isaaqa iyo wiil calanka Puntland wata toona inaan laba saldhig oo iska soo horjeeda waqooyi bari iyo Puntland ama waqooyi bari iyo Somaliland ku kala qorano? Ma ii sheegi kartaa? Ma Xudun baad joogtaa? Ma Taleex baad joogtaa? Ma Laascaanood baad joogtaa? Ma Buhoodlaad joogtaa? Ma saldhig baa kaaga furan? Ma u sheegi kartaa dadka? Kol baa soo gelaya, waxaa laga soo wacaya xarun weyne.
Waayahay, waan ka jawaabaya su-aalahayga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Garaad, si fiican may maqashaa? Garaad, si fiican ma lay maqlaa?
Ku soco, wal ku soco.
In adeerow, haddii xarigu iga xumaada ii sheegay ina soo qoro si gobonimo le. Horta.
Wiilkiina adeerkay ahaa ee suldaanka horta ereyadiisii cayda iyo afxumada iyo aflagaadhada horta ku saabsanaa kama jawaabayo anugu, maadaama anugu boqorkii Daarood aan ahay ee wiil yar inaan la googaalaysto ama la caytamo horta anigu ma doonayo, kaws anigu hartigoo dhan anaa wakiilka ah. Marka mid kaste waxaan doonaya anigu raaligelin inaan siiyo. Marka beesha Harti dhammaan gebi ahaan iyo Puntlandba ereyga yarkaas anaa raaligelin ka siiyey. Waa in dhallinyaraha fakarkiisuu hadlay, dadkana Ilaahay garashada iyo caqliga uma simin.
Waa kee islaan kool baa soo galaya? Waa kee ninkaa raaligelintaa ka bixinayso?
Aan dhameeyo, waa wiilka hadda dabada ka hadlaya, futada meesha ka hadlay intaa weeye.
Adduun hadda waa nimanka hadda la amaanayay, taa ogaada Warsangeliyo.
Shaksi baan ka shaksi waa shaksi.
Raggii hadda la dhudhukanayo waa aqoontii, waa saldanadii, waa madaxdii Daarood iyo Harti. Yaa sida jiirka intuu wax qaninay afuufay aan abtiyaashay ahayn. Ku soco.
Waaye.
Ku soco.
Ninkii Caadhuux la oran jiray wuxuu yidhi kolba abtow hiilan baa tahay. Marka abti kolba hiidka hogaar laftigaagu inaad ninkii may ka gudubkaas. Okay, walaalkay wuxuu yidhahday dadka reer wuxuu yidhi dad baa dhulkooda ka soo cararay oo dhulkoodii aan meel ku sheegi karin. Mid subxaanallahi, horta kaas waxaan u malaynayaa cidduu u socday inuu afka ku ballaariyay ahayd. Marka ciddii dhulkooda ka soo carari jirtay maantana ka carartay waa la yaqaanaa. Intaasaan uga tegaya. Isagu meeshu doona ha udhig, anna meesha waa dhigay.
Ma kala Wareegtay.
Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Puntland buu in adeerkay eedayadoo Puntland buu reer ka dhigay. Puntland in adeer waxaa dhistay markii la asaasayey 14 beelood, toddoba beel oo Harti ah iyo adeerkood Leelkase iyo Awrtable iyo Carab Saalax, intaasaa dhisatay, iyo Dir iyo Shiikhaal iyo Mareexaan. Ma garan karo marka qabiilka uu sheegaya iyo wuxuu ka hadlaya ma garan karo. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin Warsangeliya, madaxweyne ku-xigeenkada waa nin Dhulbahantaa, wasiir guddoomiye ku-xigeenku waa nin Carab Saalaxa, wasiirkeeda maaliyaddu waa nin Leelkasa, wasiirkeeda qorshayntu waa nin Dhulbahantaa, wasiirkeeda waxbarashada waa nin Warsangeliya. Ma garan karo walaalkay meesha uu wax u wado ama la aadayo, ma garan karo. Marka Puntland hadduu asagu reer u yaqaano, Puntland beelo Soomaaliyeed baa dhistay, beelo Soomaaliyeed baana wari, qoys iyo qabiilo male. Wiilka Madhibaan iyo wiilka Majeerteenna waa u siman yihiin. Cid cid kaga xoog badnaa kadha ama ka sheegan kadhana ma taa waa qodob. Qodobka labaadoo kale, Waqooyi Bari baa ka talinaysa Baran. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni baa jooga, maalintuu Firdhiya yimaado waan ka talinayaa, waan tegi doonaa, waan soo socdaa. Waxaas annagu kama jawaabno. Nebi Maxamedda waxaa la ogeysiin baa jira.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ma fahamta? Marka arrintaas kama jawaabi karno, laakiin waa baya sacaba kuma daahaan. Taas waa taas. Wuxuu yidhi Sangaduud buu soo qaaday. Aclaa kaaya alla jecel yaa kelmadahaas in la yidhaahdo. Sangaduud in adeer haddaan si guud u qaado, Sangaduud Ceerigaaba maahan, ma ahan meesha la oran jiray.
Deeqa afcasna uu sheegay waa Deeqa.
Ma ahan Caynaba, ma ahan meeshii la oran jiray Guumays, ma ahan Oog, ma ahan meeshii la oran jiray Masagan, ma ahan Jiidali. Meesha la yidhahda Sangaduud in adeer waa meel degmada Godod, ceelka Godod ee aad maqasheen ee Caynaboo kale ah ama ceelka Wardheer oo kale ah ayay waxay ka jirtaa 20 kilomitr hoos. Waxaana iskale niman Sacad la yidhaahdo. Haddaad u baahan tihiinna odayaashoodii soo qabta, ilaa anugu hadalkayga waa maqlaya ama dhabac iyo waxa ila jooga waxqabad. Hadday ka jawaabi karaan oo ay kelmad ka oran karaan, xaggee bay ku taallaa Sangaduuda aad ka hadlaysaan? Horta waa xaggee, xaggee bay ku taallaa? Daba marka taariikhba dalkiina kala aqoon, deegiina kala aqoone, Sangaduud Godod bay 20 kilomitr u jirtaa. Samasabdhaale ee Nibcaale, Dahartii Nibcaale iyo maxaa la oran jiray Hilowle ayay 20 kilomitr hoos u jidhaa. Waana meel inadeer Sacad leeyahay. Aniguna waxa idhi ma dhisan kartaan, iyagana waxay dhahan waa dhisanayna. Godod ma ahan, Godod waa la iskala tegey, Gacma Fale waa la iskala tegey, Toondheer waa la iskala tegey, Jeexdi waa la iskala tegey. Marka inaad maanta horta aad ka hadashaan ceeb bay idinku tahay inaad, waana meel baadiya. Haddaan ka been sheegayan odayaashada u dhiiba, annaga aynu tusayna dhulka xabad xabad baan u tiraynaa. Marka inaad eer macaana Sangaduud inaad eer waa sida Hobyo oo kale, ma fahat, waxba kuma dhex jira inaad eer macaan nina mayrax kama diiran kara guri ma jeerteen. Te arrintaasaan uga jawaabaya. Waxaa tidhi intii hadal buu garaadku wiilka abtiga u ahay, hadal buu iituuba raacday oo wuxuu yidhaahday ee ninkii haddeer uu ammaanayay buu haddana qaniinaya. Garaadku dee asagoo markasta wuxuu jecel yahay inuu wax suurad xumeeyo, ninka waxa wanaagsan ku hadla aw xumaan ka shaqeeya waa hogaamiye.
Hogaamiyo marka ninkii dabada ka hadlayay oo futada ka hadlayay oo cadhada ka hadlayay, haddaan raaligelin Harti ka siiyey, inaad tiraahday suldaamadii buu kusoo kala wareejiyey, maahane suldaamada annaga hadda kule ama suldaamada Warsangeli ama beesha Warsangeli waa maskaxdii iyo caqligii iyo maamkii beesha Daarood, especially beesha Harti. Waa saldhigii, waa caqligeygii, waa aragtadeeda, waa sulde, waana dad goba aflagaadho iyo xumaana nagama gayaan. Kelmad baad ku soo celiso, waxaad tidhi Cumarow, hogaamiyow, halkaanaa ku qortadoo waaqiciga inaad ka hadashi baa qurux badan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka aad leedahay waaqiciga inaad ka hadashid, waaqiciga ka weyn muxuu yahay? Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ee Naaleeye Axmed inuu reer Jibriya oo la yidhaha Cartan ayaa hadlay, wuxuuna yidhi Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood dadka ka shaqeeya waa golahayagii deegaanka, waana kuwii Somaliland saabkeeda ku dhaartay. Markaan wax kale iska dayno, golaha Laascaanood miyuusan kii Somaliland ahayn? Miyuusan sharciyadda Somaliland ku dhaaran? Miyuusan maayarkii Somaliland ahayn? Ma kuma lihin hadday yihiin, kuma lihin, laakiin way ahaan jireen isagu. Laakiin wuxuu leeyahay maanta mushaar bay naga qaataan, shalaytana annagaa soo doornay. Marka inaad macaane hadalkiinu xubin ma leh, meelna kuma samay kadhaan. Hadalkana waxaad jeceshiin inta qallafsan inaad ka soo qaadataano. Waxaad isleedihiin dadku hadday mataqaanaa booga booga leeyihiin ama nanabara leeyihiin, isla markiiba madax baa dilaacaysa. Markay madaxa dilaacdana way qarxayaan. Laakiin inaad maca annagu maan qarxayno, boogana naguma yaalaan. Cid kastana annagu sidaanu ula doodna waa naqaanaa, hadalkayaguna caddayn buu wataa. Haddaad u baahan tahana waa shidi karaa hadda. Marka walaalow macaana, waxaan rabaa inaan sheego, adigu marka u magac bixiyo ina Cabdikariim miyaa la yidhaahdaa? Golihii maayarka Somaliland maahan miya? Kay soo dhaarteen maahan miya? Kay u codeeyeen maahan miya? Kay matalayeen maahan miya? Haddaad leedahay inaad wixii way isbedeleen, waanu kaa yeelaynaa. Ilaahay subxaan qaadira qalbiga rood, qof kale mowqif kale waa qaadanaya, laakiin sawir baa meel laga soo qaado waxaan kaaga dhigaya wax.
Hadhowna waxaad odhanaysaa waa lay caayay iyo si xun baa lay caayay, anigu caayo ma caytamayo. Haddana marka dood laga hadlayo oo siyaasiyan loo hadlayo, ninka doodda bedelaata. Hadhow marka lagula hadlana waxaad leedahay anigu ma caytamay, waa lay caayo, anigu waan iska degaya. Eg, labadaana isma qabato, inaad marka hore af xun ku hadasho iyo marka af xun lagugula hadlo inaad cararto oo tirahdo anigu cay inaan lay caayo ma rabo, isma qabato. Labada horta kala daa. Haddii inaad cidu booga leedahayna, boogaha waynu ogna, boogaha cidda leh ee inaad caydu qabatee wax saareen kale waynu ogna, adiguna waa taqaanaa. Shalay waxaynu arkaynay taliyihii guud ee ciidamada daraawiishta Puntland oo wasiirka amniga Puntland u jawaabayo, raaligelin Sacad siinaya. Haddaba waa taliyihii guud ee ciidanka Puntland oo wuxuu raaligelin ka bixinayaa erayadii uu wasiirka Puntland yidhi. Waa wasiirkii dhammaa buu raaligelin ka bixinaya. Sacdo raalli ahaada, ninkaasi hadalka naguma matalo, waa Ciise Maxamuud buu weliba yidhi. Waa ninkaas waa nin Ciise Maxamuude, annaga Cumar Maxamuude raalli naga ahaada. Cumarow, waxaan u malaynayaa hadalkaasu kaama soo yeedheen xaniyaha iyo waxa aad meesha ka shubaysiya baqbaqdaasi hadday kugu jiraan iyo geesinimadaad sheeganayso, in taliyihii ciidanku uu u jawaabo wasiir uu yidhahdo war ilmaada reer, ninkaasi waa Ciise Maxamuud, annaga ma aha, ee Sacadow raalligelin qaata, 114-ka ku raalli ahaada inuu yidhaahdo. Kelmaddaasi way duuban tahay, Soomaaliya o dhan baa dhegaysanaysa. Xaniyaha iyo raganimo haddii meesha ay ka jirto, kelmaddaasi inaad ma dhac laba mas-uul oo dawladeed waxaas kuguma jawaabeen. Ninkaas waa reer hebel, ha noo qabanina, reer hebelow, Sacadow ha noo qabanina, waa Majeer, waa Cumar Maxamuud, ninkaas waa Ciise Maxamuude, annagu Cumar Maxamuud baanu nahay. Afkaagana iminka waxaad ka sheegaysaa meesha Sanguduud ee la magaalaynayo 20 kilomitr inay godad u jirto, 20 kilomitr godadna Gaalkacyo meesha ka xigto waynu naqaanaa. Waxba taa ku noqon mayno. Shalayna adaa ku doodayey Sanguduud anaa jooga, maantana waxaad leedahay waa deegaan Sacade. Adigu taana kugu fogaan mayno, waynu is ognahay sida waxu jiraan, waynu ognahay, laakiin wax badan baanu kuu qarinayna. Doodahan inaad marka aad leexinayso ee mawduuca aad ka bixinayso iyo afxumadan inaad la soo ordayso, Cumarow, haddaadan ka joogin waanu kaa afxunnaa. Run baanu kuu sheegaynaa, waanu kaa afxunnahay, waanu kaa cayb badannahay, waanu kaa taariikh badannahay, waanu kaa suugaan badannahay. Ma fadhin kartid intaanu halkaa fadhin kartid, ma fadhin kartid, umana adkaysan kartid hadadayada. Hadhow marka intaad cabaadi lahayd ood odhan lahayd war ninkaas waa caytamaya, anugu ma caytamayo, caydan iyo aflagaadadan jooji. Waa digniinta koobaad aan ku siinayo. Haddaad diiddo oo aad aflagaadadaa kusii waddo, kor baa lagu geynaya, waana lagaa dherginaya iyadoo qadhaadh oo xun.
Sawtaada Warsangeli aad tidhahdana ayagaana mitiraha noo hadlin Dhulbaanta, maxaa meesha kabtan Ruush?
Doodda waa wareegaysaa islaandeed.
Wareedhamo inaad aniga hadalka xumatiisa ima dhaafa gara, waxba hala baxsan inaad waxba inaad hala baxsan inaad marka hore waxaan ku yidhi dad baa hiidku gaari doonaa, booga iyo nabarra daqna ayaan ku yidhi. Maantana inaad waa qaatayo hadda korna geeya, waan caytamayna afxumo. Inaad anigu caytuma, cay iyo afxumo horta cidna tartan kulama galo. Dhaqan Majeerteena maaha, dhaqan Hartina maaha. Ninkii caytamayana asagay u taallaa. Cumarow, waxaa tidhi waa degaysaa hadday cay bilaabato. Markhaati Ilaahay baan kaaga ah, Ilaahay markhaatigay ereygaas inaadan been ku sheegin. Inaadan anigu guriga aan ku soo koray Dadka waxaa la soo baray dadka inaanu xukunno, dadka inaanu diinta barno, dadka akhlaaqda inaanu badno, dadka wanaagga inaanu u horseedno, cadaabtana aan ka badno, laakiinna lama soo barin dadka inaanu cayno iyo afxumo. Adiguna hadda inaa cay adoo nin weyn aad ku farabaxsatid dhaqan gobonnimada maaha, dhaqankii garaadadana maba ahanba. Anu xataa garaadada anaa matila, garaadada dad caytama ma haddaad caytamaysina walaa anugu ma caytamaya, haddeeraan kasii degaya, dhaqanna uma lihi. Marka
Siyaasadda usoo noqoysa, siyaasadda usoo noqo.
Marka haddaad marka cay u farabaxsiyanaysa, wax adiga kugu kooban bay ahaanaysaa. Waxaa wax kastaad tirahdina cafi iyo masaabaxa la weye un hooyaday iyo maytidaha caay.
Waay isla siyaasadda usoo noqo, siyaasadda usoo noqo.
Taasaan uga jawaabaya. Waa yahay, waxaa walaalkay au ka wuxuu yidhi waxaad ka hadashay waxaa la yidhaha taas waa taa. Midda kale wuxuu yidhi caaqilkii la dilay buu yidhi iyo carruurtii iyo dumarkii mudaharaadii ayaan xaquuqdooda la raadinaya. Niyo horta sideeda caaqilka annagu naga dhintay, caaqilka iyagiina waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Puntlandna waxay u taagan tahay xaquuqdeedii in la raadiyo. Cidda dishayna inadeer waa la yaqaanaa, cidda gantaala ku dhufatayna waa la yaqaanaa, cidda dishana waa Maraykan, cidda u didhana waa Xamar, iyagaana sheegay. Marka inaad tiraahdi inadeer
Yaa ku toostoosinaya abti, yaa ku toostoosinaya mid baa waa lagu maqlayaa, ku dheh islaamka kale ha ku soco.
Marka inaad tiraahdi Maya, waa midnaa leeye Axmeda wallah oo halkaa fadhiyo oo ree caafiya oo muxuu dhihi.
Waa la socday, ku dheh, waa la socday, ku dheh, waa maqlanaa, ku soco.
Wax kale kuma wada caaqilka nimanka dilay Xasan Sheekh idinka hadda la jaala si xaq u raadinaya.
Waayahay, marka taa marka kasoo gudbo, ee caaqilka anagu naga maqay waana caaqil harti, xaquudiisana waanu raadina, cidisana waa la yaqaana. Ma garan kara sababta waxaad igala soo doontay ama igala raadinaysay. Alaashaan waxay taas caddaynaysaa dooda gabidhaca, gobonnimada aan ku jirin, mayraxda aan lahayn, iska afxumada khiyaaliga ku dhisan. Siciid Cabdullahi gantaalka ma asagaa ku dhuftay? Siciid Cabdullahi Deni ma asagaa soo amray? Ayagii baa sheegay oo iyo dowladda Soomaaliya sheegtay, nimankii walaalkooda hadlay. Sidee marka Puntland iyo Siciid Cabdullahi Deni ula soo aada? Waxaan u arkaa calaashaan Siciid wixii unba xaawa iskale. Caaqilka annagoo dhan buu naga maqan yahay, ilaahayna samir iyo maaha ka siiyo, xaqusana waa raadinayna. Taa intaasaan uga jawaabaya. Waxaan usoo noqonayaa Sangaduud iyo Sacad oo wasiir baa wuxuu yidhaha raaligelin baanu siinayna. Horta hadduu qof khaldamo, Ilaahay iyo malaa'ig baa khaldana, in raaligelin laga bixiyo dhinac kasta haatee waa gobonimo. Laakiin wasiir hadlay ma jira. Warka laysku keenkeenana waa naqaana, waa xafaayadoo kale, awootoo kale. Gabar baa tiri odayaasha waa seexinaa kale, waxa tii lasoo qaatay laysku soo dhejiyay inadeer waa naqaanaa ninka.
Dadka haddii ay soo dhoweeyeen Baran oo tagay, wuxuu kala kulmay soo dhoweyn diiran, maadaama ninkii madaxweynaha maamulkaas ka talina Puntland yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Mashaariicda uu fulinayo dadka waxay is weydiinayaan, war Dani gobolada wadooyin iyo mashaariic iyo ceelal iyo waxbarasho iyo horumar la gaarsiini waaye, Xasanna tuulooyinka iska daa, maamul goboleedihii wuxuu diyaar u yahay inuu burburiyo oo ka dhigo meel oo isbaar taalo bilaqada ka socota. Hadda maanta Digil Mirifle waxay taagan yihiin, war maxaa lafta galeen aan iskaga ceerino, Xasan qoorta noo geliyey. Isbaaradii Baydhabo gudaheeda ka dhex socoto iyo kufsiga iyo dilalkii cirka galeen waa la isweydiiyey, waa la yaabay. Maalin dhaweeda Laascaanoodba laga qaylinayay qamriga iyo qoriga iyo dadkii, waxay noqotay magaalada dhamid looga kala cararay, rafaad, dilalkii waa joogto iska noqday. Amni darrada waxaa keenayso haddii maanta maamulkii wixii dhammaan la kala burburiyo. Waqooyi Bari maamulka ka jiro dhaqaalihii iyo mashaariicdii uu heli lahay Xasanaa ka dhuujiyey, wuxuuna ugu talagalay maadaama Waqooyi Bari dhisay in Sanaag Waqooyi Bari ka mid tahay, degada Laasqoorana ay leeyihiin. Waxaana maanta ku cad inuu Saciid Cabdulaahi Deni tegiduu tagay safarkii Baran isamadan ay ku caddeeyeen. Halkaas waxaa ku arkaysaa ugaaskii, waxaa ku arkaysaa Warsangeli ee meesha si fiican loogu soo dhaweeyey. Waxaan ogaanaysaa inuu Puntland taageersan yahay systemka meeshaas ka jira, mashaariicda laga fulinayna ku cadeynayso in Saciid Cabdulaahi Deni iyo farqiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexayso ayaa ah. Xasan Muqdisho lo iskaga meereysanaa, laakiin maamul goboleedeedii ayuu gacantiisa ku burburiyey. Asxaabi soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.